Xaaladihii ugu dambeeyey maamul goboleedka Jubbaland iyo doorashada oo la sugahayo inay berri oo taariikhdu ay ku beegan tahay taarikh 25 Nofembar 2024 in la dooran doono madaxweynaha rasmiga ah ee maamul goboleedka Jubbaland uu yeelan doono, sida sharcigana kusoo bixi doona. Waxaana u tartami doona afar madaxweyne oo uu ka mid yahay madaxweynaha hadda xilka ku fadhiya, Axmed Maxamed Islaan. Sidoo kale waxaa jirtay in dowladda Soomaaliya ay aada ooga cabsi qabto in Axmed Maxamed Islaan uu mar kale berri dib isku doorto, uuna noqon doono madaxweynaha rasmiga. Waxayna baaq u direen dowladda dalka Kenya, waxayna u sheegeen in aysan la shaqayn karin Axmed Maxamed Islaan haddii mar kale uu dib isku doorto. Sidoo kale waxaa jirta madaxweyne kale oo asagana maanta ku dhawaaqay in uu yahay madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland, laguna magacaabo Cabdulaahi Kilas, kaasoo uu kasii horeeyey Gaboose oo isagana isku sheegay in uu yahay madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland. Waxaad moodaa si fooda ah in ay ka socoto doorashada Jubbaland, balse waxaan sugaynaa gebagabada ah oo berri ah, taas oo la sugayo ergada guud iyo madaxweynaha rasmiga qofka ay dooran doonaan oo ah madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland, lagana warsugayo in uu noqon doono Axmed Maxamed Islaan oo hadda xilka ku fadhiya. Qodobadaas ayaan muuqaalkeena ku faaqidi doonaa, Rabbigu hadduu idmo. Daawadayaal, muuqaalka inoo sheergareeya. Hagaag, haddii aan ku bilowno, Maxamed Cabdinuur Kilaas nin lagu magacaabo ayaa isku sheegay in uu yahay madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland ee sida rasmiga loo doortay, wuxuuna maanta ku dhawaaqay in uu yahay madaxweyne la doortayna, ergada rasmigana asaga ay doorteen. Sidoo kale waxaa kasii horeeyey Master Gaboose oo ah senator ka tirsan dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya, asagoosna shalay sheegay in uu yahay madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland. Si kastaba ha ahaatee, waxaad moodaa in maamulkaas ay ka taagan tahay foodo iyo isqaqaabsi aada u fara badan, taas oo siyaasiyiinta u taagan xilka madaxweynaha ay si isdabajooga ugu kala dhawaaqayaan in ay yihiin madaxweynaha ayagu rasmiga ee maamulka 5ta sane ee soo socota hogaamin doona. Waxaa jiray in mucaaradka qaybo ka mid ah ay ka tanaasuleen gebi ahaanba kursiga madaxweynaha oo ay u taagnaayeen markay arkeen foodada ka taagan maamul goboleedka Jubbaland. Maalinta berita waxaa la sugahayaa in la doorto madaxweynaha rasmiga ah ee maamul goboleedka Jubbaland uu yeelan doono, Axmed Maxamed Islaan, oo wata saddex nin oo kale, asaga afar uu ku yahay, saddexdaas oo noqon doona kuwo minxiisa oo asaga garab taagan, kursigana usii xaadxaadhahaya, ayaa berri si toos ah oo la tartami doona. Waxaana lagu dhawaaqi doonaa uu noqon doona madaxweynaha rasmiga Axmed Maxamed Islaan. Axmed Madoobe ayaan ognahay inuu markii afraad ay tahay oo kursigan uu ku soo noqon doono. Hagaag, dowladda Soomaaliya ayaa aad uga walwal iyo cabsi qabta in Axmed Maxamed Islaan mar kale uu noqon doono madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland ee rasmiga ah, waxayna u direen digniin kama dambaysa dowladda dalka Kenya, waxayna u sheegeen Axmed Maxamed Islaan haddii mar kale uu kursiga kusoo fadhiisto in dowladda Kenya aysan la shaqayn doonin oo ay ka fiirsadaan. Haddii dowladda Kenya ay ka dhaga adeegto oo ay dhahda Axmed Maxamed Islaan waan la shaqayn hayaa, dowladda Soomaaliya hanjabaad ayay u dirtay dowladda Kenya, waxayna u sheegeen in gebi ahaanba xidhiidhka u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya ay dowladda Soomaaliya jari doonto. Sidoo kale waxay sheegeen qaadka ka imaan haya dhinaca iyo dalka Kenya ee ganacsiga weyn ku taga dhinaca iyo Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda, in la joojin doono isagana. Dowladda Soomaaliya aad ayay walwal oga qabtaa Axmed Madoobe oo isfahmi waayeen, iskuna fahmi waayeen qof iyo cod in ay dalka ka dhacdo. Axmedna uu sheegay in gebi ahaanba haddii aan la keenin labada maamul goboleeda kale ah Jubbaland, labada maamul goboleeda, haddii aan la keenin labada maamul goboleeda kala ah Puntland iyo SSC, wax suuroobaya oo qof iyo coda in gebi ahaanba uunsan jirin, iskagana soo baxay magaalada Muqdisho, kadibna doorashadiisa bilowday. Xaalka Villa Soomaaliya iyo Axmed Madoobe Aad ayuu u sii adkaanhayaa. Axmed maalinta berritaa wuxuu noqon doonaa madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland ee rasmiga. Wax ka hor istaagi karana ma jiro. Dowladdu waxay doonaysaa inaysan aqoonsanin madaxweyne, laakiin Axmed inay aqoonsadaan iyo inaysan aqoonsanin wax shaqa kuma laho. Dalka Soomaaliya waxaa la ogyahay in uu yahay federaal, maamul goboleedyana ay jiraan fara badan, balse dagaalkan oo kale dhowr jeer ayay Axmed Madoobe dowladdu la gashay, wuuna ka guuleystay dhammaanba. Haddana wuxuu noqon doonaa kii mar kale guuleystay. Dowladda Soomaaliya waxay shalay si toosa ugu caano shubtay, ayna u sheegtay, weliba xafiiska madaxweyneha u sheegay in uu noqon doono madaxweynaha rasmiga, kaasna ay aqoonsan doonaan, ninkaasna uu yahay Gaboose, haddana ku sugan magaalada Kismaayo. Waxaana la rabaa in la qaado oo la geeyo dhinaca gobolka Gedo, gaar ahaan Garbahaarey, balse musuuro geli ayaa taala. Gebi ahaanba odayaasha dhaqanka iyo uwaasyada gobolka Gedo waxay ku sugan yihiin magaalada Kismaayo. Halkaas ayaana 90 nin in ka badan oo erga oo odayaal ah waxaa laga soo guray gobolka Gedo, waxayna joogaan Kismaayo. Gobolka Gedo si toosa waxay oola shaqaynayaan Axmed Maxamed Islaan. Sababtuna haddii aan idiin dulmaro waxay tahay jacayl Axmed Maxamed Islaan gobolka Gedo uu qabo ma aho, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasad xumidiisa meesha ay mariso markay fiiriyeen ayay ka diga rogteen, waxayna aadeen dhinaca iyo Axmed Madoobe. 5ta sano ee soo socotana wuxuu gobolka Gedo uu garab taagan yahay Axmed Maxamed Islaan. Sidoo kale madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya soo maray, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ku sugan dhinaca iyo dalka Khadar, asagana wuxuu garab taagan yahay Axmed Maxamed Islaan iyo dhinaca beeshiisu ay u badatay. Sidaa darteed dowladda Soomaaliya waxaad moodaa meel cidlo ah oo dhagaxa inay garaacayso, taageerana aysan ku haysanin gudaha maamul goboleedka Jubbaland dadka shacabka ee ku dhaqan. Xamse Cabdi Barre oo dadka Daarood ama beelaha Daarood ay u yaqaanaan in uu yahay lahayste, oo lahayste uu yahay Xasan Sheekh Maxamuud, shaqadii iyo matalaadii loogu talagalay beesha Daaroodna uu gabay, uu Axmed Maxamed Islaan hadda shaqada ayadaa si toosa uu ula wareegay oo uu hayo. Gebi ahaanba beesha Daaroodna waxay aaminsan yihiin oo ay ku qanacsan yihiin Axmed Madoobe iyo shaqada uu hadda u hayo iyo inuu mar kale kursigiisii uu ku soo noqday. Arrinkaana waxaa keenay siyaasad iyo ishaysi aad u fara badan oo madaxweynuhu uu ka sameeyey deegaanada ay degaan beelaha Daarood, gaar ahaan maamul goboleedka Puntland, SSC iyo Jubbaland. Dhammaantood waxaad moodaa inay isku dhacsan yihiin. Taa ayaana keentay inay gebi ahaanba maamulada iyo dadka shacabkaaba ay dhinaca iyo Axmed Madoobe taageero ay u muujiyaan. Si kastaba ahaatee, maalinta berita waxaan sugaynaa madaxweynaha rasmiga ee maamul goboleedka Jubbaland uu yeelan doono, kaasoo noqon doona Axmed Maxamed Islaan, wuxuuna wataa saddex nin oo kale, saddexdaas oo u noqon doona minxiis. Axmed markay doorashadiisu soo dhammaato, berrina lagu dhawaaqo loona sheego inuu yahay madaxweynaha guuleystay, guddiga doorashadana ay waraaqda shahaadada ku wareejiyaan Gaboose iyo markaa Axmed Madoobe si toos ah ayay isku arki doonaan. Magaalada Kismaayona waxaa joogi doona ninkii xilliga ayada u adkaada. Bal waan ka warsugaynaa xaaladda berri iyo doorashada imaan doonta. Aad baad mahadsantihi.